Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo kulankii Jimcaha. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkiinii aan uga hadlaynay ama uga jawaabeynay su-aalaha ay isweydiinayeen inta la falgashay barnaamijda Jamaacati Saadicuuna Bilxaqi ay ummad u soo bandhigaysay, ayadoo ka ambaqaadaysay baaqeedii ahaa ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waxaa igala qayb qaadanaya caawa kulankeenna sida caadadanu ahayd walaalahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Don Cabdi, alustaad Sheikh Maxamed Cali Mire, Maxamed Najiib. Kusoo dhawaada walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxa aanu ka hadlaynay usbuucyadaan soo dhaafnay arrin mudnaanteeda lahayd oo aad iyo aad muhiim u ah oo qarsoonaanta ummadda ka qarsoontay, sababaysa halis weyn ummadda ku dhacaysa, Ilahay agtiisa uga dhacaysa. Arrintaas ahayd ashirku billaah, oo ah macnaha wax ugu weyn oo ambiyada Ilaahay ka digeen, rususha Ilaahay ka digeen, kutubta Ilaahay bini aadamka usoo dejiye ka digeen ayaanu ka soo hadalnay. Taasoo aan sheegnay dadka qaar inay inkireen ka hadalkeeda kadib, laakiin Ilaahayna waafajiyey inaan muujinay mudnaanta ay leedahay qadiyadaas iyada in laga hadlo oo la tilmaamo, laysaga digo. Haddaba si aan saa usii muujino, haddaan sheegnay shirkiga xaqiiqadiisa waa maxay iyo khatarta uu leeyahay, aan sheegnay inta nooc iyo inta jiha uu ka imaan karaan soo sheegnay. Marka maxaa caddayn kara shirkiga noocyadaasa maanta inuu jiro oo ummadda ay uu yahay cudur ku dhex socda oo ayagoon isogeyn ama isogba maarata qaarkood ay ku tageen, oo runtii la dhihi karaa de waaqaca in la keeno qadiyada siyaada? Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaa caawa in iftiinka la saaro shirkigaasi khatartiisa laga soo degay iyo dhibaatadiisa laga soo degay. Ma jiraa waaqaca oo maanta nolosheenna noocyadaasi wax ka mid a ama kulligeed ma laga heli karaa mise maya? Ay tahay caawa su-aasha aanu insha Allah qaadaa dhigi doono. Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo, noo daahfuro alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Soo dhow ustaadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaal Doctor Yuusuf usoo sheegayba oo mowduucaas iyo khatartiisa iyo qeybihiisa hore aan usoo hadlay, marka caawa kulankeenna waxaan rabnaa inaan si aan isu xusuusino bal horta adiladii hore aan hore usoo sheegnay iyo waaqaca se isugu keen xirmaan, bal inaan horta aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan khatarteeda iyo culayskeeda iyo miisaankay lahayd inaan isxusuusino si ay isugu keen xiranto oo dadkana dhegaysanaya ay mar labaad madaxooda ugu soo xiranto aayadihii iyo khatartii aan soo sheegnay mar labaad maarata. Haddaan ku hormarno marka adiladii iyo nusuustii Ilaahay subxaana wa tacaala uu shirkiga culayskiisa uga degay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta insaanka waxa uu faray waxa ugu weyn waxa weeye waa towxiidka weyn. Waxa ugu weyn oo sidoo kale uu ka reebana waa shirkiga weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, oo tafsiirkeeda uu noqon karo macnaha uu yahay Ilaahay waxida oo keligiisa caabuda oo wixii alle uu lahaa subxaanahu wa tacaala siiya. Dhinaca kalena walaa tushrikuu bihi shay-an, wixii alla lahaana subxaanahu wa tacaala cidna hala wanaajinin. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dulmi ka weyn inuusan jirin shirkiga. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina ashirka la dulmun cadiim. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala yani jalaalkiisa iyo cadamadiisa lafdiga cadiim hadduu isagu isticmaalay, waa inaan ku fiirinaa maqaamka Ilaahay. Shirkigu su u wen yahay waxaad ka garan kartaa lafdiga Ilaahay ku cabiray oo Ilaahay uu siiyey inuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Marka wax ka weyn ama dembi ka weyn oo qof ku dhacaahi runtii inuusan jirin maarata shirkiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo noo sheegay shirkiga qofkii ku dhacaahi inuusan janno gelaynin, camalkiisana uu burayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Qofkii ku dhaca shirkigaasi waxaa weeye naar buu gelayaa. Dhaalimiintana horta waa dhaalim weeye, sida Ilahay aayaddii hore aan kusoo sheegnay, dhaalimiintana cid u hiilinaysa oo u gargaaraysa Ilaahay subxana wa tacaala ma jirto yidhi. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay inuu yahay dembi aan loo dhaafayn qofkii ku dhaca. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Shirki qofkii ku dhaca u dhaafi mayaale, laakiin wixii shirki ka soo haray Ilaahay subxana wa tacaala mashii'adiisa ayuu qofkaasi ku jiraa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafaya dembigaas. Marka cid hadday ku dhacdo laga ogolaanayo ama laga yeelayo midna ma jirto, Ilaahay wuu ka degay. Hadday ambiyadii tahay, yacni bani aadamka dadkii ugu karaamo badnaa oo ugu sharaf badnaa oo Ilahay agtiisa ugu dhowaa, Ilaahay wuxuu noo sheegay hadday dadkaa xataa ka dhacdo inaan cid la cafinayn. Ambiyadii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xusay, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegaya Qur'aanka. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo Ilahay ku halqabsanay waxaa la yidhi: adiga iyo ambiyadii kaa horreysaba dembigaas hadday ku dhacaan idinkoo maqaamkaas jooga xataa oo agtayda muqarabiin ka ah oo dadka maaratay agtayda qadarta iyo maqaamka ka mudan ah, wa maca daalika haddaad ku dhacdaan arrintaas oo ah shirki ah oo Ilaahay wuxuu uu lahaa subxaana wa tacaala aad ila wadaajisaan cid kale, waxa weye la idiin dhaafi mayo, waana khasaaraysaan bu Ilahay subxana wa tacala.
Baaraka allahu fiika. Waxaan ku dari lahaa intaas, annaga waxaan sheegnay shirkiga inuu anwaac u qaybsamo. Marka haddaan ku hormaro shirkiga saddex qaybood waataan u kala qaybinay: shirkul akbarka oo mukhrij can ilmilla ah, dadka diinta ka saaraya oo muxuu ahaa maarata wax uu reebaya la arag. Saddex qaybood waataan u kala qaybinay. Shirkul ictiqaad ayaa maaragtay runtii ka mid ahay saddexdii qaybood. Marka shirkul ictiqaad xaggee mujtamaceenna ka joogaa? Mujtamacaadka maantay islaamka isku magacaabay oo islaamka sheegtay, bal hala isfiiriyo, qof walbaaba ha isfiiriyo, qof walba arrinta aday ku khusaysaa, horta aday taallaa, isfiiri. Waxaan sheegnay maalin dhoweyd, ayaan dhoweyd markaan ka hadlaynay shirkigaas asaga ah waxyaabaha keenaya inay tahay ictiqaad xumo ama aragti khaldan oo Allah laga haysto subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Allah wax ou lahaa iyo xuquuq ou lahaa iyo wax kuu gudi kara aysan jirin ilaa asaga maahane, ilaa qolo kale la aado. Taas weeye meesha laga hadlayo. Sidoo kalayto qolada kalayto oo wax lala aadayana waxaa loola aadayaa aragti khaldan baa laga haystaayo inay waxaas gudi karaana laga haystaa. War labadaa arrimood qof walbow u fiirso. Markaan niraahno waaqica aan u soo dejinno arrintaas ayada ah, ummadaha maantay oo miithaalla aan ka keeno, miithaalkaa wax lagu gartaaye, ummadaha maantay joogo dad badanoo waxaa jiro yacni isdhahaya waxbaa idin toosan, haddana Ilaahay khayrkiisa subxaanahu wa tacaala ayaa wax Ilaahay lahaa ayay siiyeen. Oo mathalan dadka owliyada loo yaqaano, dadka muxuu ahaa maaragtay loo yaqaano maaragtay amwaadda ah oo qubuurta galay oo markii horete la barakaysan jiray ama sheikh la dhihi jiray, ayagoo qubuur ku jiro iyo ayagoo nool intaba in la baryaayo, in wax la weydiisanaayo, awlaad ninkii waaye inuu weydiisanaayo, ninkii maantay muxuu ahaa yidhaahdo alla ilaah dhibaa ku qabsaday, dhibkii asaga la aaday meesha Allah la aadi lahay subxaanahu wa tacaala, dhibkii la aadayo Sheekh Cabdulqaadirow madad yaa Cabdulqaadirow. Waa maqlaynaa inta ay jirto sharaa'ix badan oo mujtamaca ka mida muxuu ahaa oo intaas cibaadaysanayo, salaad tukanayo, oo soomayo, oo xajinayo, wax walba acmaal gudanayo, haddana Allah meeshay baryi lahaayeen markii kurba iyo dhib ku timaado yay baryayaan, shuyuukhdiyay baryayaan, culummadiyay baryayaan, dad ay u rumaysan yihiin ayagu muxuu ahaa maaragtay inay Ilaahay u dhow yihiin ayay waxay leeyihiin inay maaragtay muxuu ahaa wax Ilaahayba toos looga baryi lahaa. Ilaa waxaan dhahnay waxyaabaha keenaya in shirkigaas lala yimaado, mathalan qofkan waxuu rabaa meel uusan gaari karin inuu gaarow rabaa, yaa gaarsiinayo meeshaas? Allah keliyaa gaarsiin kara. Laakiin ayagu waxay moodeen qolo kale inay gaarsiin karto, qoladiyay siiyeen, qoladiyay la aadeen. Intee hor fadhida qubuurta dadkaas hor fadhida, qaybtaas dad badan baa ku tegey. Taas waa mithaal wey. Mithaalka kale markaan soo qaadano waxaa ka mida dad badan ayaa maaragtay markay dhibaato dareemaan ama jira ku dhacdo ama xanuun qabto, waxay la aadayaan jinnigii iyo shayaadiintiiyay la aadayaan. Oo waa kana Ilaahay waa ka qur-aankiisa ku sheegay wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna Birijaalin min aljini fazaaduuhum rahaqan ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacala. Dulli iyo ihaanay u siyaadinayaan. Maxaa jinni kuu tari karaa? Maxuu kuu qaban karaa? Wuxuu kuu qaban kara male. Haddana waxaa lala aaday in ayagii loo tago, xoola loo geeyo, muxuu ahaa la baryo, ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin ama rumayn ay rumaysan yihiin in qoladaan wax tari karaan. Taasna waxaa weeye muxuu ahaa sharaa'ix badan ama qaybo badan oo mujtamacaadka islaamka sheegta maanta ka mida waa waxyaabaha ay ku halaagsamayaan iyo shirkiga muxuu ahaa maaragtay khatiirka ah oo ay ku jiraanay ka mid tahay. Sidoo kale markaan soo qaadano dad badanoo maanta waxaa la arkayaa ictiqaadsan diin inay rumaysan yihiin, islaamkii ay rumaysan yihiin, haddana dadka ahlulbaatilka ah oo xaqa ka soo horjeeda ayay waxay u rumaysan yihiin fadli gooniya inay leeyihiin, in maaragtay awood gooniya ay leeyihiin, in muxuu ah ay wax dhibi karaan, inay wax anfici karaan. Walidaalika ayay ula jihaysanayaan dadkaas ayaga ah, ayagoo sidaas rumaysan oo sidaas u rumaysan ayay inay talada ay xaq u leeyihiin oo ay maaragtay ay ka qaataan muxuu ahaa wax walba ka qaataan oo wax walba ula dhowaadaan oo wax walba ka doontaan ay samaynayaan. Ayadana waxaa weeye anwaacu shirki weliba muxuu ahaa maaragtay dad badan ay arrintaas ay ku tegayaan ayaa jirto. Waxaa kaloo ku soo daraynaa dadka maantay dad badan oo islaam sheeganaya, waxaan aragkaynaa diintii inaysan agtooda wasni ka lahayn. Ahlu diini, dadkii diinta, ducaadii, dee dadkii islaamkii in xataa lagu jeesjeesayo ayaan arkaynaa. Arrintaas ayada ana waxaa weeye waa shirki weyn oo khatiira oo mukhrij can ilmilla ah. Ilaahay subxaanahu watacaala walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waxaa weeye waa taxqiir iyo xaqirid iyo istihzaa ilaahay kitaabkiisiihi. Waxyaabaha khatiirka ah oo waxay ka mid tahay qofkaas isagoo islaam sheeganaya haddana sifaadkaas ku kacaya, sifaadka ugu khatarsan weyn.
Macnaha jazaaka Allahu khayran, aad baa runtii u faahfaahsatay hore. Haddaan soo ururino macnaha ictiqaadka khaldana aan soo sheegnay, waxaan soo sheegnay wuxuu ka mid yahay shirkiga diinta looga baxo inuu hadda dhulkan ka jiraan meesha aad tilmaantay oo caalamkii islaamka talin jira ha noqoto oo meel kastoo adduunyada maanta taalo shirkigaas inuu jiro. Taa marka waxay kaliftay marka inaan ka hadalno waa arrintaasoo kale. Markay dadka ku dhex jirto, dadkii waata waxay u baahan tahay in laga fiirsado oo aad ogaato taasi waa shirki cad oo muuqdo. Jazaaka Allahu khayran qodobkaas macnaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ficlan shirkiga qeybihiisii sidii hore loogu soo sheegay waxaa ka mid ah shirkiga weyn oo qofka ka bixinaya diinta islaamka, banaankana ka dhigaa, berrina inuu cadaab ku waara u keenaa, jannadana laga xarimo. Waxyaalihiisa qeyb dhan oo la yidhaha shirki alcibaadaat. Ustaad Doctor Cabdullaahi hadduu ka soo hadlay shirkiga ictiqaadka, caqiidada iyo habka wax loo rumaysan yahay, fikrad xumo alla laga haysta hadduu sheegay, fikraddaas alla laga haysto khaldantay waxay keentay cibaadadii alla in la siiya ay aheeday in alla aan la siino dad kale oo maqaamkii Ilaahay la geeyey. Fikrad xumada ka dhalatay darteed sifaadkii Ilaahay uu lahay la siiyey, in cibaadadii alla uu lahay loo qadimo. Oo hadda sidaba markii horeba la tilmaamay ay ugu horeyso ducada, baryadii. Markii qofka wax u baahdo Ilaahay inuu keligiis baryo aheyd in owliyada la baryo maaragtay. Hadda cibaasooda la ogaado, baryada waa cibaadada nuxurkeeda. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi waslaam: adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada. Sababtoo ducada, baryada sideeda aad arkeysin waa cibaada. Sida salaada aadan qof uga duko karin ay cibaado u tahay, ayay ducadana tahay. Waxaan shaki ku jirin oo la wada ogyahay maanta ummaddii in badan oo ka mid ah markiiba ay ama dhibaato qabato inay wax baryaan ay noqoto, ama waxay wax inay helaan ay rabaan, owlaad hadduu rabo inuu helo, shaqo inuu helo hadduu rabo, guur inuu haween guursado hadduu rabo, iyo hadduu dhibka baqayo, cudur haayo inuu maarata caafimaad ka helo uu rabo, wax alla wixii haayo dhibaato ama wax uu doonayo, intii alla lala aadi lahaa in owliyadii Sheekh Cabdulqaadir lala aado, Sheekh Aweys lala aado, Axmed Badawi hadduu Masar yahay la aado, hebelow la aado, qabiilka waddan kastoo waddamada islaamka caalamka sheeganaya owliye sida maaragtay Soomaalidaba Sheekh Aweys iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo wixii la mid ah ayay kulligood wada leeyihiin. Baryo oo dhan marba hadday ku soo dhacdo Alla aada. Xataa mamaahida Soomaalida waxaa ka mid a inay yidhahdeen markii lagu qabsado, maad Alla toos u baridid oo maxaad weligaan u barya yidhaha, owliyadaa dhaga fudud inay yidhaahdaan.
Subxaan Allah.
Waa tacbiir owliyada oo macnaheeda ay tahay markaad weliga barido isla markii horiyaad ka helaysaa, laakiin Allah haddaad barido inay kaa soo dahdaa dhici karta.
Inaa lillahi. Horay uu ka ajiiba.
Waa caqiida faasida.
Madad minaa muraadka waa helaa, muriid Cabdulqaadir jooga.
Waka madadadaan ilaa muraadka waa hela. Macnaha waxay rumaysan yihiin owliyada dhaga fudud, saa darteeda baryadii xaggaa lala aaday. Waa ducada ko. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cibaadaadka ugu waaweyn, sidaan xalaqadii horena ku soo sheegnay, dawaafka oo kacbada Ilaahay bas in la dawaafay ahayd. Waxaad ogtihiin caalamulislaami meel kastuu jiraba owliyada qubuurtooda waa la ziyaarana laleeyahay. Marka la tago 7 jeer baa la dawaafaa. Waa dawaafka cibaadadii ka mid ahayd. Cibaadooyinka waxaa ka mid ah oo alle in loo khadimo ay ahayd oo fikrad khaladka la qabsaday darteed in meel kale lala aada. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhahda nadarka ama sharadka Soomaalida ay tirahdo ama xiraarka ay tiraahdo, oo ah maxaan ku idhahdaa wixii qofka mu'minka uu dhihi lahaa: Ilaahay, haddii waxaas aad isiiso, intaasoo salaadoon dukanaa, intaasoo sadaqa aan baxsanaa, intaasoo soomaan nadar waaye. Waa cibaadaadka. In la yidhahdo sheekh hebelow, haddii aad maarata awlaad isiiso, sanadka soo socda ziyaarada dibi baan keena ama rati baan keena ama ribaan ama geelan aan kuu qalaa, oo la yidhaahdo wiilkiia iga shaqa la'a, hadduu maaragtay shaqo hela mushaarka bisha koobaad, sheekh hebelow adaa maarata adaa iska leh, oo saa loo bixinayo.
Geelan ku qala. Adaa iskale.
Waxaasoo dhan ama gunudaha maxaa nadarka iyo xiraarka waxaan leeyahay sheekha qabrigiisa inta la taga gunud lagu soo xiranaya ama xerag lagu soo xiranaya, oo kulligood ay tahay sheekhaasaan maaragtay soo xiraartay, isagaan maaragtay aan wax ka sugaa. Hadduu wixii helana uu Ilaahay siiyana uu rumaysan yahay inuu shiikhi inuu siiyey, saa darteeda neefkii uu ballan qaaday ama xoolihii lacagtii uu ballan qaaday uu maaragtay bixinaya. Waa nadar, waa cibaadooyinka ugu waaweyn oo Alla subxaanahu watacaala maaragtay uu iska lahaa oo xagga loo gudbiyey. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka ugu waaweyn dabxiga, oo ah xoolaha la gowracaya oo Ilaahay looga taqarubaya oo la sadaqaysanaya. Alla subxaanahu watacaala salaada iyo waa isla xiray, fasalli lirabbika wanxar baa Ilaahay u duko, Ilaahayna wax u gowrac baa le. Oo labada si Ilaahay keyrkiisa loo gowracaa jirta.
Macnaa yani Ilaahay keyrka wax loo gowracaya jirta macnaha.
Qadiyadii ahayd sida aad Ilaahay salaada alle ugu dukanaya, gowracana alle ugu dhawaaw, in maanta owliyadii aad ogtihiin xoolaha qubuuraha lagu maaragtay qalaya, xoolaha sheikha maarata ziyaaradiisa loo calaameelilo, neefka aan la taabanaynin ilaa maaragtay la keeno oo magaciisa lagu gowraca. Ko waxaa jira gowraca qayb dhan oo ka mid ahoo jinniga hadda sida la sheegay, maadaama la rumaysan yahay inuu asaga wax dhibkiisa laga baqaya ama dheeftiisa la rajaynaya, mingis baa xoola lagu gowracaa, booranaa xowla lagu gowracaa, xafalaadka la dhigayo xoolaha maaragtay loo dhigayo oo jinnigii looga taqarubaya, xoolaha qubuurta lagu gowracaya oo looga dhowaanayo owliyada inay wax ku siiyaan, iyo xoolaha jinniga booranka iyo meelaha looga dhowaanayo, kulli waa taqarub cibaado Ilaahay uu lahaa oo looga dhowaa lahaa oo khayr looga rajay lahaa oo jinniga looga rajay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, shirki muuqda waa macnaha.
Way badan tahay marka shirkiga noocyadiisa oo cibaadada ah oo Alla keligiis uu lahaa, oo ama owliye la siiyey ama jini la siiyey ama awowye la siiyey. Qaar badan awowyada siiye ma aha owliyada, culummada kale ma aha, awowyada oo khayrna laga rajaynaya, shartoodana laga baqaya. Arrimahaas oo dhan baa jira, wax la inkari kara ahayn.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha arrintaas marka waxay baraarujinaysaa shirkiga noocaasa oo shacaa'irta ama cibaadaadkan inuu jiro. Daawadeel aad baa u maqlaysaan filaya, xaqiiqadaas wax muuqda weeye. Dadka qaarkiis baa dhihi kara maaragtay carabiga iyo wax meelaha ku qoran iyo ma la fahamsan hadda baryadoo kale, laakiin dadkii oo si toos af Soomaali u dhahay markaan soo qaadan hadda madad meenaa muraadka waa hela Cabduqaadir ali joogo, Cabduqaadir Bayaalow, boqor awliyaado bilaash kuguma yeerine, dadka baahan waxsii. War af Soomaali cad maartay meeshtaal macnaha. Markii bacd almaqrib bunka la duwo la yidhaahdo madadan wacismatan minka Cabdulqaadir. Marka arrimahaas arrimo aad iyo aad u jira waa ficlan. Marka haddee Allahna iska laha in la baryo, cid kaloo baryada iska laha ma laha. Yani cibaadadana ducaduna waa cibaado. Marka taana runtii jazaakum Allahu khayran, aad baa loo sugay macnaha.
Waxaa xoogaa ka mid xagga cibaadaadka waxyaala oo waxaa jira casrigan soo kordhay oo qoladaas haddii qolada caamada iyo khuraafaadka ay aheeday, qolada xoogaa ilbaxnimada sheegata iyo xadaarada gaalada, waxyaale cibaadaad gaalada ay samaysatay oo loogu daydaa jira. Hadda masalan taalooyinka maaragtay Loo istaagaya oo la salaamaya oo la aamusaya oo loo khushuucaya oo waxay ka mid asnaamta dhanba maxay ahaa jirtay? Waa sanam meel la taago mithaal ah oo loo khushuuca oo loo rukuuc.
Salamku taallo ahaa, taallo ahaa.
Taalo sanamka lagu sheega waa taalo. Taaladan inta la dhigay intaasoo daqiiqa ha loo aamusa la leeyahay oo la wada khushuucaya oo la taagnaanaya. Alla wuxuu yiray maaragtay waqumuu lilaahi qaanitiin, war Ilaahay isu taaga idinkoo khushuucsan. Istaag kasta oo khushuuc la jiro, qadarin ku jirto, saa loo istaaga waa cibaado Allah iska lahaa.
Taasina marka cibaadooyinka casrigan soo kordha waa
Ko cibaadooyinka casriga waxaa kamid ah calanka maaragta maxaan ku irahdaa, ha loo khushuuco, ha loo aamuso, ayaan lasdhaqaajinin la leeyahay. Waxa weeye waa nooc asnaamta kamida wey, waa cibaadaadka casriga wey. Sideeda waxa haddaad aragtaan qiyaam iyo khushuuc iyo qunuud, istaagid iyo khushuucid iyo qadarin shay loo haayo oo la aamusaynin oo la dhaqaaqaynin, Allah basaa iskale. Waqumuu lilahi qaanitiin. Shay kastoo waxaa loo sameeya hala ogaado waa cibaado.
maasha Allah, maasha Allah, aad bay waadix u taartahay iyada marka. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darahayaa waxaa weeye shirkiyaadka bini aadamka ku dhaco waxaa ka mid ahaa oon soo aragnay in alla cid aan ahayn talada laga qaato, tashriic aan ahayn kii alle in la raaco, ciddii keensata in laga aqbalo, nolosha lagu maareeyo meeshii alle subxaanahu wa tacaala loo khuduuci lahaa oo talada laga qaadan lahaa, sharcigiisa loo khuduuci lahaa oo nolosha lagu maareyn lahaa. Waxaan arkaynaa waxa weeye caalamka aan ku noolnahay caalam gibigii alle subxaanahu wa tacaala aan talada ka qaadanaynin, tashriic aan ka qaadanaynin, tusaalooyinka iyo tawsiyaadka iyo midna aan ka qaadanayn, kafad aan u taagayn alle subxaanahu wa tacaala xagga nolosha maareynteeda wixii ku saabsan. Caalam ayaa hortanada yaalla oon u jeednaa oo u nasab sheeganaya diinta islaamka, sheegaya inay rumaysan yihiin alla, rumaysan yihiin diintiisa, rumaysan yihiin aakhare ay rumaysan yihiin. Isla markaas waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala noloshooda oo dhan, geedi socodka noloshooda aan Allah subxaanahu wa tacaala uga dambaynin, qaybo ka mid ah ay u ogol yihiin alle, qaybo nolosha ka mid ah, nolosha inteeda kalaytana tashriicaad kale iyo cid kale waxaa weeye siiyey, maamulkoodii siiyey, tashriic yani ay la yimaadeen ka aqbalay, tashriicaas maarata waxaa weeye noloshooda ku maaraynaya ciddaas. Yacni haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhi afa khayra allaahi abtaqii xakaman, ma alla cid aan ahayn ayaan idiin doonaa oon idiin jiriyaa xakam idin xugmiya. Waxay dadka ay sameeyeen xakaman khayra allaahi ayay doonteen oo ay maaragtay yidhaahdeen wax noo jideeye. Haddii alla yidhi subxaanahu wa tacaala afa khayra diin illaahi yabquun, ma diintii alle waxaan ahayn ayay maaragtay waxa weeye rabaan inay diin ka dhigtaan, nidaam inay ka dhigtaan, tashriic inay ka dhigtaan noloshooda, yani waxa weeye haga oo maamula. Saas haddii alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii alla yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini, ma shuraka ayay samaysteen dadkii alla aan ahayn oo u jidaynaya diinta, yacni tashriic aan ahayn kii alle miyay doonteen? Haddii alla subxaanahu wa tacaala uu muujiyey su'aaladahaas qariibka ah oo ku inkirayo dadka waxaa samaynaya, waxaan arkaynaa caalamka maanta sheeganaya inay muslimiin yihiin, inay maaragtay waxaa weeye cid aan alla ahayn yacni waxaa weeye wax noo jideeyay yidhaahdeen, inay wax u jideeyeen, waxay jideeyeen inay ka qaateen, inay yataxaakamuuna ilayhi intooda badan maaragtay ilaa man raxima rabbuhu saa inay yihiin ayaan arkaynaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wa in adactumuuhum inakum lamushrikuuna. Haddaa kuwaa wax jidaynahaya oo shurako alla ku magacaabay, shurako inay yihiin oo ku magacaabay alle aayadihii hore oo ku magacaabay, waxaa weeye ciddii ka aqbasha oo ku qaadata, ka qaadata tashriic can ridlan uga qaadata, waxa iyagoo raalli ka ah, waxay ay siisiiyeen raalli uga ah, waxay jideeyeen raalli uga ah, Waxay soo saareen raalli uga ah. Ciddii ku raacda inay mushrikiin yihiin baa Alla ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Dadka wax u jidaynaya caalamka waxa weeye ciday doonaan ha ahaadeen, melig kaligii taliyaa ha ahaadeen, boqor ama madaxweyne kaligii taliyaa ha ahaadeen, ama majlis lagu magacaabay iyo majlis tashriici, baarlamaanka iyo golahayaasha iyo shacabka ka ah naa'ibka ka ah, sharci dejiyaasha u ah ha ahaadeen, ciday doonaan ha ahaadeen, ama odayaashii xeer beegta ahaa, awowayaashii wixii xeerarka ahaa ay sameeyeen yacni ha ahaadeene, intuba yacni waxaa weeye inay yihiin cidda caalamka maanta sheegta islaam ama caalamka oo dhan, gaar ahaan inta islaam maanta sheegata, inta ka howlgalaysa oo u talinaysa oo sharciyada ay dejiyeen ugu talinaysa, inay golayaashaas yihiin ousan alla ahayn, sharciga Ilaahay inaan lagu socon, Allah subxaana wa tacaala inaan loola noqonaynin nolosha oo aan la lahayn alla maxaa tiri, alla muxuu ka qabaa.
Sharci dejiyaasha.
Taa ayaa hortanada taalla.
Maasha Allah,
Yacni waxaa weeye wax inkiri karana ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay oo aan caqiidada yani waxa weeye ay ku salaysan tahay oo asaaskeeda ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala xukunka keliga iska leeyahay. In ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Alla oo la adeeco, xukunkiisa lagu adeeco, cibaadadii laga soo hadlayay ka mid taha. Haddii cibaadadaas Allah subxaanahu wa tacaala cidaan la siiyo, cidaan ahayn la siiyo, min duunihi la siiyo, waxay noqonaysaa ciddaas in ilaah laga yeeshay, ilaah lagu been abuuranayo. Wax bini aadamku ay ku been abuurtaan waxba waa ka daran yihin. Waxba markii Allah ilaah lagu been abuurto, aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduun, yacni waxa weeye dadkii markii ilaahyaal wax u jideeya ay samaystaan oo ay maaragtay waxa weeye waa ifkigaasay ka mid tahay, iftiraagaasay ka mid tahay. Caalamka marka caalam sidaas ah ayaan ku dhex noolnahay oo maaragtay waxa weeye waxaan ogsoonnahay cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, itibaaca xukunkiisa iyo sharcigiisa lagu cibaadayo, waxay ka mid tahay tawxiidka.
jazaaka Allahu khayr.
Cibaadadan kaloo shacaa'irta la yidhaahdana oo Alla lagu raacayo markuu leeyahay saa iyo saa la iigu tukado, iyaduna waa cibaado weeye. Haddii dadku shirki ay ku galaan xaggii itibaaca iyo xaggii tashriica laga qaadanayay Alle subxaanahu wa tacaala ahaa keliga in laga qaato, hadday shirki ku galaan oo cid kale ka qaataan, waa mushrikiin oo waxay lamid yihiin midka hadda laga soo hadlayey oo Alla cid aan ahayn bariyey, Alla cid aan ahayn noloshiisa u dhiibtay, Alla cid aan ahayn siiyey, U sujuuday, sifaadkii iyo khasaa'istii Alla lahaa yani waxaa weeye siiyey.
Ama u sujuuday.
Shirki laga galo xagga xukunka, fii xukmi illaahi, shirki laga galo xaggii cibaadaadka iyo shacairka, labaduba waa shirki, sababtoo ah labaduba waxay ka mid yihiin waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala oo khaaska ah oo gaarka uu leeyahay.
U khaaska ah.
Waxaa ka nabadgelaya intii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo reebay xadiidkii Umu Salama ay ka warisay radia allahu canha: yakuunu calaykum umaraa fatacrifuuna wa tunkiruuna, faman ankara faqad bari'a, waman kariha faqad salima, walaakin man radiya wa taabaca.
Allahuma salli wasalam.
Ciddii raacda, raalli ka noqota dadkaas, yani inay wax u jideeyaan raalli ka noqota, wixii ay jideeyeen oy soo saareen raacda, can ridlan ku raacda, yacni waxa weeye ku fuliso, saa noloshooda ugu habaysa, yacni waxa weeye ciddaas weeye cidda Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay in adactumuuhum inakum lamushrikuuna.
Inakum lamushrikuun. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Marka sidaas dadweynuhu inay ogaadaan.
Aad iyo aad aad maarta umahadsantihiin sidaa usoo bandhigteen oo u caddayseen. Waxaan jeclahay marka inaan ummadda usoo jeediyo dhibka ugu weyne maanta ummadda haysta waxaa weeye xaqaa'iqdii diinta, towxiidka ugu horeeyo, qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, inaad u qaadateen muqadasaad oo meel iska yaalloo la barakaysto oo aan macnaheeda in la fiiriyo aan loo baahnayn, la iska soo dhaxlo, saasa u dhahdaana u qaadateen. Arrintu saa ma aha. Taa waxayna dhexal siisay Ilaah macnihiisii oo runtii muxuu ahay aad haddaad akhrin lahaydeen qur-aanka Ilaahay Axaadiista nabiga fiirina sal alay slam, aad fahmi lahaydeen yani ilaah waxaa noqon kara Allah oo keliya subxana wa tacaala. Inaad kala garan weysaan maanta ilaah maxaa la dhahaa, Allah maxaa la dhahaa, kala garan weysaan. Inaad qur'aanka risaaladiisii wuxuu idiin soo jeedinayo iyo wax niman ay dhoodhoobeen aad kala garan weysaan, waxay ku timid inaad meel iska dhigteenoo oo saa noloshiina u qabowday. Waxaan marka ku baaqaynaa xaqiiqada in hoos loo dhigto oo la fiiriyo. Annagu waxaan tilmaannay shirkigaasi inuu jiro oo waaqac yahay, mithaalkiisana waaqaca nolosha aan ka muujino, oo hadda maanta wax muran keenaya ma jiro ilaa ninka uun diidmo qayaxan la soo istaaga moogiye. Sidoo kale anagu ma aanan dhihin kulligiina saas ah, ma aanan dhihin kulligiina sida ah, laakiin haddee waaqaca mujtamaca maanta waxaa ka muuqdo inay joogaan dad ictiqaadka Ilaahay si sax loo rumey aan u rumaysnaynaa jooga, oo dhinacaas ama liberaaliye iyo xornimata iyo hawaraacitaanka iyo nafteedaan la xorahayo alla maxaan uga baahanay u dhaqmaaya, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay muxuu ahay khuraafaad iyo wax mataqaana laga soo tegey u ordaayo u tawasulaya Ilah ugu tawasulaya subxana wa tacaala. Xaqiiqada xaqiiqa jirta soo maha oo bannaanka taallo. Qofkii sidaa aha ogaado inuu mushrik aha ogaado, macnaha inuu ka toobad keenan oo u furan tahay Ilah ugu toobad keena subxana caza wajal. Intuu nool yahay fursad u haystaa macnaha. Annagana xaq bay nagu tahay maadaama Ilaahay diinkiisa aan barannay oo qur'aanka iyo islaamnimada iyo xadiiska nabiga aan baranay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waajib allana saaray intaan caddayno oo bayaamino. Macnaha sadcu bilxaqin waxa weeye si aan gambasho lahayn oon lalaab lahayn oo caddayno shirkigaas inuu jiro macnaha. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, hadihi alxaqiiqa macnaha. Wahaakada in maxaan ku rahdaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ilaahay adduunka ahaa oo taliyihii iyo maamulihii adduunka ahaa khaaliqii abuurta ahaa in warkiisa meel layska dhigto oo la dabakaco nudum kale iyo barnaamijyo kaleeto, in lagu soo gangambado dastuurasaana wax meel loo galay maaha. Sideedaba ummadda see u qaabaysan tahay, ama amarka Ilaahay ku qaabaysan tahay mise amar gaalay ku qaabaysan tahay? Maxaa u xalaala oo xalaasha noloshooda hagaya waa maxay? Ma kitaabka Ilaahay baa mise nadariyaad laga keenay meelo kaletoon ogsoonnahay meesha ka yimideen oo baarlamaanay ansixiyeen oo ansixiyeen niman wasiiro lagu shay ansixiyeen, ayagoo waxba xujo alla agsan ka haysan subxana caza wajal. Xaqiiqadaasoo qur-aanka Ilaahay saa uga cad oo bayaansanne in la duugduugahay waxaan aada uga xonnay ka mid tahay, mana duugmi karto haddee samadaas qoraxda ku taallo ay la mid tahay, sacabaheenuna ma asturi karayaan macnaha. Arrintaa in la caddeeyo la bayaamiyene waajib rabbaaniya oo islaamiyoona saaran weeye, annagoo macnahaas Ilaahay waajibka indilaaqayno, marka labaadna ummadeenna xilka naga saaran ka indilaaqayno oo runtii u sheegayno waxay u baahan yihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa sheegitaanka xaqiiqada aan sheegayno, aan tilmaamayno, cidna ku colaadin mayno, cidna kula diriri mayno, bal dadka jacayl aan u qabno aan u sheegayna in wax ka fogaadaan. Ogaada waxaan idin jeclayn ninka shirkiga idin duugduugaha idin jeclayn, waxaa idin jecel kan kuu tilmaamo khatarta inaad ka badbaado maarta. Haddii ama nagu ogolaado ma ha ku ogolaanina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibuna saaro weeye, aana khayrka idinla rabno maarta. Waxaan Ilahay ka baryay subxana wa taala inuu waafajiyo baahida loo qabay shirkiga laga hadlana aad bay u cadaataan isleeyahay. Ummadeenna waxaan ugu yeeraynaa carabahum wacajamahum meel kasta ay joogaan inay ka beri noqdaan shirkigaas khatarta ahoo nebi kasta uu ka digay, Ilaahayna abuurna uu ka digay subxanahu caza wajal. Xataa nalqaa ilaa liqaa'in aakhar, intaan kusoo gabano billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.